Asalaamu calaykum akheerta meel walba joogtay. Waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo kulamadii xalayto laga ciyaaray qaaradda Yurub. Arsenal oo taaka loo dhigay Southampton oo horyaalka gacanteeda ka bixisay kooxda kubadda cagta Arsenal. Ciyaar xalayto mucjiso lagu dhigay wiilashii Arsenal ahay. Haddii aan muuqaalka hesho noola gareeya, kanalkana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowno, xalay toole waxaa la ciyaaray kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee EPL-ka gegada Fly Emirates. Xalay waxaa ka dhacday ciyaar cajiibeed oo fantastic ah, xilli Southampton oo fadhisa heerka ugu hooseeya horyaalka ee booska 20aad ee soo booqatay kooxda ugu sareysa Premier League ee fadhisa booska koowaad. Arsenal ayaana xalayto laga naxsaday, laga yaabsaday. Daqiiqadii koowaadba gool ayaa lagu bilaabay kooxda kubadda cagta Arsenal. 14 daqiiqana waa loo labeeyey. Theo Walcott ayaana 2-0 ciyaarta ka dhigay, halka daqiiqadii 20aad ee Arsenal rajada kusoo laabatay goolna usoo celiyey ninka lagu magacaabo Martinelli. Daqiiqadihii ciyaarta 60 iyo dhowr daqiiq markay socotay, Arsenal waa loo sadexeeyey, ciyaartuna 3-1 ayay noqotay. Markaana isfiifiiris iyo waxaa bilaabatay sheeko kaleeto iyo guryan. Arsenal ayaana laakiin soo laabatay daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta, 88 daqiiqo iyo 90 daqiiqo. Bukayo Saka iyo Martin Odegaard ayaana rajada Arsenal u soo celiyey, barbarahana farta ka saaray. Arsenal xalay iyaga ayaa bareejo tuug ahay. Inay u dagaalamaan inay guuleystaan iska daayay, iyaga ayaa fakaday oo ka fakaday guuldaro. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal, ciyaaryahan lagu magacaabo Carlos ayaa ku ronaldeeyey oo Emirates xalay ka dhigay dabaaldegii su celebration. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal hadda saddex kulan oo xiriira ayay dhibco luminayaan: kulankii Liverpool, kii West Ham iyo kii xalay ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Southampton. Xaqiiqatan markaan si rasmiyan ah Arsenal gacanteedu waa uu ka baxay horyaalka Premier League. Man City kulan baaqi ayay haysataa. Hadday adkaadaan even waxay imaanayaan 73 dhibcood, halka kulanka ka dhici doono maalinta Arbacada ah, 26-ka bisha, oo noqonayo kulanka go'aaminaya horyaalka. Kulanka ay haddan Arbacada ciyaarayaan 26-ka bishan, Arsenal haddii kulankaa la garaaco, Man Cityna ay soo adkaato kulankeeda baaqiga, waa laga qabanaya hogaanka, si nadiif ayaa looga qabanaya. Goolal iyo isku dhibco ahayn iyo markaa ma jirto. Waxay noqonaysaa farqiga inuu noqdo 76 iyo 75. Man Cityna hal dhibic ayay markaa ku qabanayaan. Xaleeto Aaron Ramsdale ayaa qalad la mida kii David de Gea habeen dhabeed u galay ayuu isaguna sameeyey. Marka ninkii Ramsdale ahay ayaa kubadda uslaa daaficida mid kamida meesha taagan c ayaa waxaa ka dafay ciyaaryahan Southampton ahay, meeshana ka dhaliyey goolkii koowaadba. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal ayaantaa way ka jajaban tahay. Abrilba sidaan bishaan Abriil oo haddaan socod si loo galay, nimanku way ka jiifatay. Fiiri meeshan hadda Arsenal 9-kii Abriil Liverpool barbaro la galeen, 16-kii Abriil oo Axada waxay barbaro la galeen West Ham United. Xalay oo Jimco ahaydna 21-kii Abriil 3-3 ayay la galeen kooxda kubadda cagta Southampton. Weliba fiiri, xalay keliya ayaa Arsenal lagu bilaabay goolasha. Labadii kulana hore iyaga ayaa 2-0 ciyaarta lahaanayay. Marka Arsenal ayaantaan horyaalka way ka taallaa, wayna dhiibeen. Markaa si toos ayuu ugu wareegayaa, lugtooda kuma jiro. Marka nimankii Man City ahay ayaa fursadaas markaan haysta.